Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaan wanaagsan, xilli wanaagsan. Ciwaanku maanta waxaa weeye Xamse Cabdi Barre oo xalay lagu khasbay in uu iswaraysto. Insha Allahu tacaala wax walba caddaynteeda ayaanu dul saari doonaa. Markaan idiin faahfaahinana laftirkiinna wax garan doona. Adinkana waajibkiina waa inaad muuqaalka like saartaan, saaxiibadiinna la wadaagtaan. Waayahay, TV-ga Universal xalay waxaad ka daawateen barnaamij dad badani ka soo qayb galay oo su'aalo lagu weydiinayey Xamse Cabdi Barre, iyadoo loo ekeysiinayey barnaamij daah furan oo qof walba oo Soomaaliyeed oo halkaas jooga uu ra'iisul wasaaraha ku weydiin karo wixii maskaxdiisa ku soo dhaca. Laakiin arrinku sidaas muu ahay. Waxaan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala annagoo xogta ka keenayna, xogta annagoo ka keenayna JSP dhexdeeda, JSP xisbigaanyaan ka dhex keenaynaa. Ma arki jirno kuwaabgaal madaxweynahan yaxaa laga rabaa. Xisbigu waa xisbigeenni, sababtoo ah JSP dee Xasan wuxuu rabaa inuu noqdo xisbiga Hawiyaha. Marka waxaa la yidhi ilma adeer waxba uma kala qarsoonee, JSP dhexdeeda ayaynu xogtan ka hellay oo aan idinkaga soo dharaan dhirinay, waana idiin kala dhigdhigi doonaa. Waxaan isdultaagi doonaa sababta ka dambeysay waraysigan oo ninkan loogu khasbay iyo qaabka loo soo abaabulay, muxuu ahatay, su'aalaha la weydiinaya ninka la Xamse Cabdi Barre, iyo in wax kasta ay ahaayeen wax uu isagu soo diyaarsaday oo inta la soo qoray dad saaxiiba ah loo soo dhiibay. Dadka meesha fadhiyey aynu ku bilowno. Dadka meesha fadhiyey horta waxay ahaayeen memberska xisbiga JSP ee ma ahayn dad Soomaaliyeed oo kala feker duwan ama xisbiya kala duwan ka tirsan ama muxuu ahay si free ah meesha ku soo galay. Waxay ahaayeen dad iswada garanaya oo muxuu ahaytay dhammaantood min hal su'aal wata, min hal su'aal bay wateen. Su'aal kasta oo ay weydiiyeen xalay muxuu ahatay Xamse Cabdi Barrena mid uu sii ogaa oo jawaabteedu u qoray bay ahayd. Waaya, maxaa caddaynaya arrinkaas? Horta waraysyada daaha furan ee aan mugdiga ku jirin ee muxuu ahaytay siyaasiyiinta la weydiiyo, waxaa lagu yaqaanaa haddii siyaasiga su'aal la weydiiyo, su'aashaas marka uu ka jawaabo in ay ka dhalato su'aal kale oo daqiiqada kadib, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib su'aal kale ay timaado oo ka dhalatay su'aashi hore jawaabtii uu ka bixiyey. Horta taasu totally meesha kuma jirin. Maxaa u tusaale ah? Aynu soo qaadanno waxyaabii xalay la weydiiyey Xamse ka jawaabay, su'aale ka imaan karay oo aan meesha laga maqal. Xamse Cabdi Barre waxaa la weydiiyey: "Maxaad u weerarteen Jubbaland?" Makrofonku la kala baxay, ilin su'aal uu awal ogaa jawaabteedina u diyaarsaneed bay ahayd. Wuxuu yidhi: "Annagu Jubbaland ma weerarin, dembiilayaal ma nihin, gacmaheennu waa nadiif. Eedda keliya ee aan galnay waxaa weeye," uu yidhi, "in aynu xuduuddii dalka geynay ciidankii qaranka, adinkoo og dastuurka inay ku qoran tahay in xuduudaha dowladdu mas'uul ka tahay. Annagaa nala soo weeraray, ciidamadeennii meesha aan geynay ee maaragta xuduudaha amnigooda sugayey baa la laayey, la bahdilay." Hoo, Axmed Madoobow eed hogkusi waa laga aamusay, sababtoo halka su'aalay ahayd ku talagalku. Halkaas maxaa ka dhalan kara? Waa run, ra'iisul wasaare, goor dhoweyd waxaad ku jawaabtay in ciidankii qaranka aad geyseen xuduudaha, dowladdu xaq bay u leedahay, laakiin dalku Jubbaland keliya maahee, maxaad xuduudaha Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ciidamada qaranka u gey weyde weyso? Maxaa cawa laguu tumaa haddaan wax lagugu qarinayn? Su'aal imaan karta ahayd, laakiin ma imaan, sababtoo ah Doolow iyo Raaskambooni keliya waxaa weeye xuduudaha dalka ma ah. Waxaa weeye Wajaale in ciidan la geeye ahayd, Buuhoodle la geeyey ahayd, Galdogob la geeyey ahayd, Yeed iyo Aato dhanka Bakool iyo la geeyey ahayd, waxay ahayd in Feerfeer in la geeyey ahayd. Waay muxuu ahayd Jubbaland keliya ciidamo militariga loogu qaaday? Waxaa weeye su'aal imaan kartay ahayd, lama weydiin.
Taas waxay ku tusaysaa marka waxaan wax la soo diyaariyey inay ahaayeen. Waaya, su-aal kale oo laga weydiiyey hantida ay dowladdu boobayso ama dhulalka la boobayo, Xamse iyadana si foolxun buu uga jawaabay. Weliba annaga Xamse nooma eedaysan hadda wixii ka horreeyey, oo waxaanu aragnay wiil miskiina oo ka shaqeeya guriga Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkaas burcadkaa ee wax boobaya uu isaga laftirkiisa madaxa uga taagan yahay. Laakiin waxaan ogaanay tuug kale inuu yahay oo uu yahay qariib. Waxaa la yidhi qaadaya qariib waa isku dembi. Haddii qof wax soo dafo ama soo dhaco ee intuu la soo ordo gurigaaga la soo galo, ee intaad muxuu ahay tay kaxayso, qolka jiifka geysee, korka sakatuurada uga soo geliso, ee ciddii eryanaysa markay ku timaad aad tiraa mayma waxba ma arag, dee tuug kala tahay. Waxaa la yidhahdaa qariyaa lagu yidhaha qariye. Qaadihii wax soo dhacay iyo adigu laba tuug baa tihin. Xamse wuxuu yidhi dowladdu xaq bay u leedahay dhulka inay iibiso, shakhsiyaad ka iibiso, shirkada ka iibiso, shisheeye siiso hadday doonto. Marka wuxuu yidhi ma wax cusubba? Waxaa kaloo inkiray sharciga iibka qaranka. Wuxuu yidhi xaggeed ku aragteen dowladd wax naadinaysa? Dhegaysta sharcigu siduu qaba aan idiin sheego. Dowladdu, sida Xamse sheegay, dhul way iibin kartaa, dadna way siin kartaa, laakiin hanti iyadoo ay leedahay dowladdu markay bixinayso nidaam loo maraa jiro, sharci oo dastuurkeenu qoray. Muxuu yahay? Waa inaad guddi la yidhahdo guddiga iibka qaranka aad magacowda ah. Guddigaasi waxaa weeye hantidaas la iibinaya dowladdu ka maarantay, baahina weli u haysay, lacagteeda rabto, waa inay markaas soo bandhigtaa oo si daah furan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay iibsadaan ay ugu tartamaan. Dowladdu markaas ciddii ay ku qanacdo oo baahidii ay rabtay inay ku daboosho buuxin karta ay markaas dowladdu ka iibiso dhulkaas, ay ku wareejiso. Dhaqaalaha dhulkaas ka soo baxana waxaa la rabaa markaas in nidaamka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya la marsiiyo, bangiga dhexa lacagta lagu shubo. Bangiga dhexa lacagta marka lagu shubo, rasiidkaasaa laga soo qaadayaa, waxaa la geynayaa meesha la yidhahdo xafiiska hanti dhowrka qaranka. Waxaa la leeyahay hantidaa waa la iibiyey, dhaqaalihii lagu iibiyey waa kuwan, cidda laga iibiyey waa hebel hebel, lacagtiina waa taa, waxay ku jirtaa akoonka dowladda. Marka hantida qaranka ka saar, wuu eegayaa, sharciyan sax markay noqoto hantida qaranku ka saaraya. Xalay Xasan Sheekh ayuu eedda ka rogay Xamse Cabdi Barre, wuxuuna yidhi haddii qalad dhanka maaliyadda ah ama iibka ama ay wax ka jiraan, cid ku shaqa lahaa jirta. Waxaa jira xafiis la yidhaha xafiiska hanti dhowrka guud, isagaas weydiiya. Laakiin in wasiir ka hadla ama qof kale oo dowladda meel kale uga jira ama qof shacab ama mid mucaarad dhulkaan sax maaha, dhulkana waa gadaynaa, tug baa tahay. Waxaa weeye weliba naftii hafar, naftii hafar baa tahay Xamsow. Dushaadaa sarar lagu bislaystay. Ninkii burcadka ahay ayaana ku yidhi isoo difaaco, tanna iigu dar. Su'aalihii la weydiiyey dhammaantood muuqaalka dib ugu laabta, 2 saacadood iyo wax la jira ayuu soconayey, laakiin dhammaantood waxaa weeye min hal mar uu ka jawaabay, mana jirin su'aal su'aal ka dhalatay. Bal fiiri inuusan barnaamij gudaha furnay, su'aal su'aal ka dhalatay oo Xamse dib ugu soo laabatay ma jirin. Runtii waxaan qabaa su'aal aan u qorayn jawaabteedu, su'aalaan jawaabteedu u qorayn haddii Xamse la weydiinaya inuu gebgabayn lahaa. Laakiin waxaa weeye haddii nin barnaamij uu soo diyaarsaday isagu isku wareysanayey ayuu ahaa. Ugu dambayn, maxaa kalifay Xamse in TV-ga la keeno, la yidhaha waryaa ordo iswarayso? Waxaa jira, sida aynu ka helnay JSP dhexdeeda, shaki soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Shakigaas mid la abuuray weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi now ninkii Xamse ahaa ee aad meesha ku haysay, wiilkayga aad lahayd, musharax weeye, wuxuuna u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana wadata dowladda Masar. Hadda Xasan iyo Masarna hadda waad ogtihiin xaglahoodaa isdayaya. Waxaa lagu sii daray Masar waxaa u geeyey oo arrinkan soo dhameeyey Mahad Maxamed Salaad. Marka waxaa la yidhi duqyow, wixii aad wadoo dhan waa eber. Odaygii waxaa u daarantay eber miya, eber miya. Xamse u yeeray, wuxuu yidhi Xamsow, waan kaa shakisan ah. Waxaa la leeyahay odagu wuu issharaxayaa, war ma inaad iska kagalab sharxda rabtaa? Sagaal kitaabuu maray, issharaxi ma aabba waa been, waygu kaa direen. Koox ka mida xisbigaa loo yeeray JSP, warba wiilkaan ila dhegaysta. Maya wallahi, issharaxi maa, dhici ma karto. Xasan wuxuu yidhi kuma aaminay. Xasan iyo kooxdiisii waxay yidhaahdeen niyow saas laguguma aamini karay, waxaan rabnaa maadaama haddii hadda aynu sidaas uga tagno berri danahaaga aad aaddo ood issharaxdo aad inkiri kartid inaad ballan qaado inaad issharaxayn, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaad ku marqaatiyeyso inaadan iska kay garab sharaxin.
Marka waxaa la yidhi TV baa lagu ballaminayaa, barnaamijyo kale oo dowladdu doonaysa in laga jawaabana iyagana waad ka jawaabaysaa, dad habaysan baa lagu keenayaa, su'aal ahaan baa lagu keenayaa arrinkan ee halkaas uga jawaab baa la yidhi. Sidaas ayuuna Xamse TV-ga ku yimid. Xogta JSP dhexdeeda ayay markaasi naga soo gaartay. Waayahay Xamso, waxaan leeyahay ugu dambayn, muuqaalka dadka inaan ku dheereeya ma rabee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa miyi ku roon baa magaala ku roon, ama baadiye ku roon baa beled ku roon. Reer miyigu waxa weeye qoys kastoo Soomaaliyeed reer miyi iyo xoola dhaqataa, carruurta markay soo qaangaaraan mid iyo labay magaalada usoo direen, orada wax soo baro si uu berri waxa weye inta shaqaysto sokorta uga soo dhiibo beledka. Laakiin reer baadiyuhu kan maalula yaca ah, xoolaha dhumaya, yacni duhurkii iska seexda, aan cidda u dhaamin ee doqonka beledka uma soo dirsadaan. Waxay yidhahan, waryaa, adigu xaynti ayaad ka adkaan weyday, bahal doqon haatee magaaladaas weyn intaa tagto bad bay kugu noqonaysa, ku qaadaysaa, ord xoolahan muxuu ahatay noo ilaali baa la yidhaha. Ninka active-ka ah ee ragga ah ee miyiga loogu bogay ee cidda rara ee cidda u dhaaniya ee muxuu ahay tay sahmiya, ninkaasi magaalada usoo dirsadaan. Waxay dhahaan, waryaa, adigaa miyiga ku roon, magaalana waxa weeye waxbaad ka keeni kartaa, ordoo bax. Waxaan leeyahay Xamsow, ra'iisul wasaaraad ku fashilantay, waxaad horboodaysaa ood hogaaminaysaa dowlad beeshaadii oo dhan ay ka maqan tahay doorasho ay qabsanayso, doorasho beeshaadii oo dhan oo 4.5 ah kursiga adigu matalaysa ay ka maqan tahay baad horboodaysaa. Markaasaad leedahay qof iyo cod baa la qabanayaa, ama teendha ha la aada ama meesha ka leedahay. War doorashada aad horboodayso beesha Daarood bannaankay ka taaganta. Waxa weye Jubbaland, Puntland bannaankay taagan yihiin. Wax kale iska daayay, Mareexaankii Galmudug baa diiday oo yiri ma rabno. Taas waxay ku tusaysaa marka in 90% Daarood Ismaaciil doorashada aad horboodayso wax shaqaa uusan ku lahayn. Adigoo marka la kufay xilkii ra'iisul wasaaraha oo beeshaadii matali waayey, haddaad isi soo taagtay tiraa madaxweynaan rabaa, horta wareegga koowaad sadigu soo gudbaysaa? Ma dhici karto. Sababtoo sida doorashooyinka Soomaaliya aan ku naqaan, Hawiyaha iyo Daaroodku waxaa weeye wareegga koowaad codadkooda way kala xirtaan. Qolo walba waxay rabtaa siyaasiyiinteedu inay ka soo gudbaan wareegga koowaad, ma ogtahay? Marka waxaa weeye Daarood ninkii meesha joogo Daarood ugu tunroonay aadaan, Hawiyana kii Hawiyaha meesha jooga, ama laba waa u qaybsamaan. Calaa kulli xaal si wareegga koowaad ay uga soo saaraan. Wareegga koowaad marka laga soo baxo ayaa waxaa dib ugu soo biira beelaha la yidhaahdo kingmakers. Maxay yihiin? Waa Digil Mirifle, waa Dir, waa beesha shanaad. Beelahaas ayaa markaasi meesha ay doonaan nin Daarooda ama mid Hawiyaha aada. Laakiin marka hore Hawiya Daarood codadkoodii kala ceshtaan si siyaasiyiintooda uga soo gudbaan wareegga koowaad. Hadda Daarood hal cod ka heli mayside, awalba inaad issharaxdo soo khalad maahayn? Ma adigaad sharaxi kara? Haddaad issharaxdo sow sida Salaa Cali Jeelle noqon maysid? Salaa Cali Jeelle wuxuu yidhi, aryaa hal cod xataa xad ii sii weysa, way qiyaanteen. Waxa waaye reer Cabdillaadan cod ka heli, Daarood kale iska dhaaf. Marka kan doqonka ah inuu kaa shakiyo maba ahayn, inuu sharax ku dhahayaad meesha tag, ilaa waabad u dilan tahayba, waaba ninku soo dilay oo barro ku aasay, haddana inuu sii shakiyo iimaan la'aan haysa saddexaad. Sheekh Maxamed isagaa iimaan kala waxaas miskiinka inuu ka shakiyo ma ahay. Reer Cabdulla socod ka heli, Maxamed Subayr uusan ka heli, Ogaadeen uusan ka heli, Daarood kale warkiisa daa. Marka waxaa weeye waxaan kusoo koobayaa baadiye kuroon, beled kuroon. Ra'iisul wasaare ninkuu fashilmay madaxweyne ma noqdo, mana isu shariixi karee. Garabkaaga Allah galo, adeerkaa Xasan Maxamed Calasow cagaha ka dhunko, kolley una caddaysay in aadan wax han ah lahayn oodan muxuu ahatay u socon madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin ummadda Soomaalida ugu dambeyn waxaan u sheegayaa barnaamijkii xala la qabtay inuu ahaa barnaamij uu isku waraystay Xamse Cabdi Barre, isla markaana lagu khasbay oo la yiri waryaa saas dheh, saas dheh, waa loo soo laqimay. Talqiinta soo ma taqaanaan? Soo ma arki jirin waagi hore meydku marka la geliyo qabriga kuwa madaxa ka fadhiistay kitaab la kala bixiyo yidhaha idaa sa'aluuka kida qul kida. Qofka meydka ahaa ayaa loo meerinayaa oo laleeyahay malaa'ig baa ku imaanaysaa laba ahe markay waxaas ku weydiiyaan waxaa dheh. Saasoo kale ayaa lasoo yiri, sababtoo ah waa hadda waa meyd, waa loo soo laqimay, waa baxsada, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu baxsaday, soo maahayn? Waa meydkii, waa loo soo laqimay. Talqiin bay ahayd meesha xalay wuxuu ka akhriyey. Barnaamijkayga intaasan kusoo gogoynaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.